Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Barnaamijkan doonayna ka faalloodo maanta waxa uu noqonayaa arrinta suldaanka Subeer Awal ee dhowaan laga hadlayey oo la siyaasadeeyey, si kalena ummadda loogu dhigayey. Arrintaasaan doonayna ka faalloodo. Aan bilaaba saldanad jirta dowladdu xaq uma le inay beddesho ama ay mid kale ku beddesho, saxna maaha sidaan anugu qabo, qof dadkuna ay qabaan. Haddana waxaa iminka laga dhigay in saldanad jirta dowladdu ay beddelayso oo mid kale ay ku beddelayso. Su-aasha waxa weeyaan muhiimkii, arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirto, manaynaan maqal, mana hayno meelay ku dhacday, cid caddaynteeda haysaana ma jirto, laakiin siyaasaddii looga faa'iidaysto ayaa la rabaa. Haddii ay dowladdu warqad qortay ay salaadiinta ku beddelayso, mid kale ku magacaabayso, dee waa arrin ugu weyn nagu cusub oo dembi ah oo lagula xisaabtamaya madaxweynaha iyo dowladdaba, saxna ay tahay in lagula xisaabtamo. Haddiise aanay jirin, waxaa jira in dadka loo sheegaaba sax, waananu sheegayna waxa jira. Suldaanka maanta inoo yimi ama ogaaska inoo yimi wuxuu ahaa ogaaskii Ciise, Ciise oo dhan matalaya, ogaaskii guud. Haddii cid Hargeysa ku soo dhaweynaysana ama galbeedka Somaliland lagu soo dhaweynayana, suldaanka Isaaq baa soo dhaweynaya, oo Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon meelna way ku wadaasan yihin, niman waxisoana way ahaayeen, haddii Alla kuu ray niman gudboonna way ahaayeen. Markaa suldaanka Isaaq ayaa Hargeysa ku soo dhaweyn karee, suldaan Habar Awal kuma soo dhaweyn karo. Goor suldaanka Habar Awal kii Isaaq uu noqdayna annagu garan mayno, halka calaamad su-aal baa ka taagan inaanu shaqadaydii dayacnay iyo inuu kii halkaa xilkaa lahaa uu ka maqnaa, dee ma garanayo. Laakiin inay Habar Awal isku qabsato waa shaqa aanu dayacnay annagu haddaanu Alturaabi nahay, because Ciise iyo Isaaq baanu gudboonnay marka dhaqanka la eegayo. Haddaan dib ugu noqdo laaxinka la geliyey arrintaa, waxaynu ogeyn oo dadka xasuusinaya, anuu taariikhdan kaga falceliya wax walba, xogtana waan iska baadha, Ilaahayna waan ka baqanayaayo qofna inaan masabido ama aan dulmiyo inta karaanka waan iska ilaalinaya, ma badhiidho, ma badhiidho waxaan arkaya qalad aan arkayo. Taariikhdan dib idinku celinaya. Madaxweyne Muuse Biixi markuu musharaxa ahaa, musharaxnimadiisa dagaal weyn baa ayuu kala kulmay. Nin kasta oo Somaliland dhex jooga ama dee arrinteeda dhex u arkayeyna wuu la socday step by step. Meeshuu ka soo qaatay musharaxnimadiisa ragga qaarkii lamay soo gaadheen, mar horay qanci laaya. Dagaalka lala galay, xisbigiisii baa la galay, xukuumaddiisii baa la gashay, ehelkiisii baa la galay, intii u xigtaa la gashay, wuu ka hadhi waayay. Isagoo guddoomiye xisbiga talada haya ah ayaa ninka maalin la fadhiista xilka laga qaadayay, oo ninka maalin soo salaama la xidhayay, oo dagaalka noocaas lala galay, oo sawirkiisu koontarabaan noqday sidii kii argixisada. Hargeysa oo uu ku dhashay oo magaaladiisiiya iyo guddoomiye xisbiga talada haya uu yahay ayaa heer kale la gaadhay. Ma jiro nin qaadan la qaladka intaa leeg. Suldaanka Xasan xushmad baan u hayaa, karaamaan u hayaa, suldaanka Subeer Awal baan u aqaanaa, ama kusima ha ahaado ama yuu ahaana, isagaa kursiga ku fadhiya. Isagoo nool haddii maanta laga dulgeliyo ama laga dul dhaxlana, nolosha lagu dhaxlana, anuu qalad baan u arkaa oo ma taageersani, laakiin wixii jiraan sheegaya. Suldaanku dagaal buu la galay foolka foola oo uu cid kale ku dhisayey Muuse Biixi. Isaga iyo kooxdii dagaalka kula jirtayba uu ka guulaysto, musharaxii runta ahaa iyo Muuse Biixi baa noqday.
Wuu ka weyngareeyey cid kastoo is haysteen. Waa tii dowladdii Xirsi uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa aan sharciga ahayn ay kala bar isu casishay, uu dararsaday. Waxay u dararsanayeyna waxay ahayd inaanu Muuse Bixi hadduu musharax noqdo ku shaqaysan doonin oo aanu ku shaqaysan karin, laakiin miduu ku shaqaysanayo uu raadiyo ama uu isleeyahay kanaad magaranaysa wax kaaga suuro gelaya. Wax kale oo meeshaa yaalla isku haye ma jirto. Suldaan Xasan kooxdaa uu Muuse kaga guulaystay bay ayuu ahaa. Haddana markii Muuse musharaxnimadii qaatay, madaxweynihii dhisayey ee tolkii dhisayey ee choice kale aan la haysan ee bariga Burco dhisaysay ee cid xisbigii dhisan uu dhisayey, cid walba dhisaysay, Somaliland aqlabiyadeeda dooranaysay, ee uu arkay Suldaan Xasan ayuu intuu cumaamad soo qaatay meel iska diyaaroo socota oo rag shaqaystay oo xisbi shaqaynayo oo xukuumadda shaqaynayso ayuu sawir la galay Suldaan Cabdilaahi Fartaagga Habar Jeclo, isagoo ka dhigaya wax imika isagu abuurayo oo Muuse Bixi ugu soo raadinayo, ugu samaynayo taageero, oo uu dadka magaranaysa masaakiinta ah iyo inta indhowgaradka ah uu sawirkaa tusayo ayuu ka dhigay. Taasoo waxay yeeshay mooyaane waxay u taraysay Muuse Biixi haba yaraatee aana jirin. Haddaba waa ninkii ka soo horjeeday, sawirkaasuu la galay, wuu istaad raaciyey. Hadduu seexan lahaa Suldaan Xasan iyo hadduu dhoofi lahaa iyo hadduu maqnaan lahaaba, Muuse Bixi madaxweyne noqon lahaa. Taageeradan wuxuu ka haystay xisbigiisa deegaanada ugu waaweyn iyo Somaliland aqlibadeeda. Markaa sawirkiisa uu Cabdilaahi Reer Yunis la galay ama suldaanka gudaha Habar Jeclaa la galay, waxlaaliya wuxuu soo kordhinayay oo aan dee ahayn show ma jirin. Laakiin dadka indhowgaradka ahi waxbay moodayeen. Markii madaxweynuhu guulaystay, musharaxa ahaa ee uu kursiga ku guulaystay, wuu iska ooday hogaamiye dhaqameedkii. Tallaabadii ugu horreysay uu qaaday bay ahayd. Mid xiga iyo mid aan xigin iyo mid walba wuu iska ooday. Sax baanay ahayd, waa lagu baraaray. Markii uu u geli kari waayey ee uu 100 goor isku dayay Suldaan Xasan, isagoo isla waad u xigtaay oo sawirkiina waa adigii la soo galay oo waad la shaqaysay, uu geli kari waayey, shir jaraa'id buu qabtay uu kula dagaalamayo Muuse Biixi, oo uu wuxuu dhigay taariikh aynaan hore u arag. Ninkii yidhi buu ahaa inanta ninka Cimraan dhashay abti baanu ahay, isku sheegaan baanu nahay, isagoo ilmo Sheekh Isxaaq kala xigtaysanaya oo taariikh uguba dhigay.
Markaynu madalahaasoo kale isugu nimaadno, waxyaabaha dee kaftankuna kolley waa iska dhacayaa, sudaanno kaftan looga wanaagsan. Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday nin odayun baanu abti ku idhaahdaa. Maalintii dambe u yimid, wuxuu igu Suldaan Xasanow, yaa dee ninkuu buureeno waanahay, inan reer Daahirina way dhashay, xaggan aad abtiga iga noqotay maana abti ku ah? Dee ma inan sheegaantaa baa ku dhashay baan ku idho. Ya inan sheegaantaa baa ku dhashay, inantayda baa ku dhashay, inantaa reer Daahir. Yaa nin kaloo Saleebaan la idhaa sida yidhi, war maalin walba abti buu igu idhaa Suldaan Xasane, daanna Cimraan bay dhalay, dee waa yaaba, daanna inan sheegaantaa baa ku dhashay baan ku yidhi. Oo dadka waa iska xignaayo. Ya halkaasay sheekadu maraysaa kaftanku. Haa, inanta Jibraa Bokor, yaa dee abtibaad u tihiin, idinkuna ogaada insha Allahu bismillahi karim.
Xulufadu iyo xisbiyadu waa wax soo jiray oo iminkana jira, jirina doona. Shalay bay Udub galbeedka Burco iyo Makaahil jeegaan samaysteen. Annagaa jeegaan yaroo caanteena samaysanay, iyadoo Faysal iyo Jawaal kala hogaaminayaan Hargeysa iyo Saaxil. Haddii Alla kuu roonyo, waa wax iska dhacda. Kulmiyaa sidaasoo kale ahaa oo loo tirinayey deegaanka Hargeysa iyo Gabiley iyo bariga Burco iyo Sanaagba. Waa wax iska dhacda. Abtirsiinabse maaha. Abtirsiinta dadku waa wada walaalo oo waa dadkeennii. Xulufaduna waa wax caadiya. Xulufadii buu ka dhigay abtirsiin uu dadka kula fogeynayo, isagoo Muuse Bixi kula dagaalamaya. Waa laga jawaabay, qaylaa ka dhacday. Niman marka horeba doorashada ka cadhaysnaayoo kiiska iska waalayey ayuu ka hor keenaya Muuse. Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka Gabiiley ama Jibriil Abukor ee guud oo saaxiibkaya ayuu ahaa ninkii ka jawaabay, yidhi xaal baanu ka bixinaynaa, ee arkay inuu Suldaan Xasan muraad leeyahy kale.
Baryahan dambe waxaa saxaafadda iyo miidiyaha ku soo badanayey war aad u naxdin lahaa oo bulshada dhaawac ku ahaa, qaranka dhaawac ku ahaa, qofnimada dhaawac ku ahaa, wadaniyadda dhaawac ku ahaa, beelaha dhaawac ku ahaa, oo aan dhinacnaba u roonayn, aakhiro dhaawac ku ahaa, ifka dhaawac ku ahaa. Hadal ka soo yeedhay nin laydhaha Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, Xasan Suldaan Cabdilaahi la yidhaahdo, oo uu ka sheegay madal lagu caleemasaarayey boqor beelaha Somaliland ka mid ah. Hadalkaas oo noqday hadal dhiif yeeshay, riiq xun keenay, ummaddii kala kaxeeyey. Guud ahaan hadalkaa waxaan leeyahay in alla intii uu taabtay iyo intii madasha fadhiday iyo boqorkii la caleema saarayey iyo qaranka iyo shacabweynaha reer Somaliland waan idinka raalli gelinaynaa. Marka koowaad waanu ka xunnahay in marxaladda maanta lagu jiro in ummadda la qaybiyo, qabiil lagu qaybiyo, qof qof loo qaybiyo, xisbiyo lasoo dhaafay iyo tartan lasoo dhaafay lagu qaybiyo. Madaxweynaha waxqabadkiisa qabyaalad lagu qaybin maayo. Madaxweyne, adiga laftaadaan kaa raalli gelinaynaa. Annagu waxaanu aragnaa hadalkaasi inuu xukuumadda ku wajahnaa oo uu carqalad ku ahaa ee aanu beelaha wax kale ujeedine waddo laga dhiganayaye madaxweynaha uu toos ugu socdo.
Horay u dhacday, waan idin xasuusinaya maraaxilka la soo maray, dadkeenu dib u xasuusta uguma laabtaane. Waxaa kaloon idin xasuusinaya Axmed Jaambiir Suldaan oo wasiirka daakhiliga ka soo ahaan jiray Somaliland, oo saldanadii Subeer Awal ka soo jeeda, oo in badanna wasiir soo ahaa, oo ragga ay hirdamayaane Muuse Bixi uu ka dheereeyey ah, qayb buu ka yahay laaxinkaa la gelinayay, cilladaa la abuurayo, siyaasad baana ku jirta. Axmed Jaambiir Suldaan ninkii tegey buu ahaa khibradaha la gelayey, la cararayey buurta kala jeexan ee ka dhigayey inuu Muuse Bixi baloodhaboobayo isagoo billion millions of dollars maamulo. Baloodh dadka maatidaabaa loo sheegaya oo lacag maaha. Baloodhku wax alla wuxuu qiimo ku fadhiyo ma jiro. 100 milyan hadduu caawa isla kala baxa lacagta Somaliland madaxweynuhu, dee cid ka xisaabinaysaa ma jirto, isagaa ugu sarreeyaba. Marka nin baloodhku gungureynaya maaha. Baloodhadana awalba waa laisku haystay, Muuse hortii baa laisku haystay, magaalada koona walba waa layskaga haystaa. Waa wax caadi ah in baloodha laisku haystaa. Afarta koone magaaladaba waa ka dhacda. Haddii qoyska madaxtooye Muuse Biixi iyo qoys kaloon ka fogeyn oo isla Sacad Muusehoodii ay baloodha isku haystaan, waa wax daruuri oo caadi ah. Marka la waaye wax lagu dhaliyo, halkaa ninkii la ordayay waa kamaradda Axmed Jaabir Suldaan. Waxa keliya ku haystaana waa ninkaa ka dheereeyey madaxweynaha noqday ee naadirkiya. Marka awrka haddii Alla kuu roon yahay baarqabkii uu dee geela soo dhex galo, dee way yaacaan, ma garanaysaa, wadday jabiyaan awrta kale. Marka waa baarqabkaasuun la eryanaya Muuse Bixi. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, ummadda haddaad hor keenaysaan dowlad warqad qortay ama keentay ama suldaan ku bedelaysa, waa waxa weeyaan waa sax oo in lagula xisaabtamo iyo in lagula garnaqsado iyo in lagu eedeeyaaba waa sax, laakiin ma jirto, ma jirto. Laaxinka nimanka gelinaya waa siyaasiyiin doonaya halkaa inay wax ka dhex raadiyaan, kuma dhex jirtaan leen halkaa. Haddii suldaanka isagoo maqan ninka qoyskoodu soo dhoweeyey, wax alle wax ku dhex jiro cilladii ma jirto. Haddii la leeyahay suldaankii baa laga qaaday meesha oo warqad bay dowladdu qortay ama kanay samaysay, dee waa mid saxa in lagu eedeeya. Laakiin haddaanay jirin, war Habaro walla suldaanka ugaaska Ciise iskuma haysan karto, annagaa soo dhaweynayna, annagay ahayd inaad soo dhaweysaan, kursigayga baa isku haysataa. Goormaa suldaanka Subeer Awal noqday kii Isaaq? Fadhiistaan ku leenahay, ummadda ka fadhiista, dhaliishana ka dhiga mid runa oo saxa. Maalinta suldaanka Habar Awal uu Muuse Bixi soo farageliyo ama xukuumaddiisu, dhinac baynu ka wada nahay oo saldanaddu waa teeniye. Laakiin markaanay jirin, ha laga daayo siyaasadda iyo beenta ummadda loo sheegayo.
Oo xisbiyada ha lagu biiro. Suldaan Xasan baa xisbiga mucaaradka ku biiri karaa, Ibraahim Dhagaweynaa ku biiri karaa, kuwa kalea ku biiri karaa. Waar asxaabta ku biira oo haddii Alla kuu roy meel fiican ka raadiya. Maxay day dhaliisha meel fiican ka raadiya madariyaal ayaan leenahay. Sax ma aha in maalin walba dadka la majar habaabiyo oo awrkii cirka farta loogu fiiqay akhdarta ku hoos jirtay. Sax maaha, ilmadaryaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.